Socotaa.
Waa run, waa run.
Muusa mar labaad la caleema saaraya.
Wado hadda idinku wado, wado adaa leh.
Haa, Muusa dadku mar labaad caleema saarayaan. Bulshadu waxa weeyaan midka ha ogaato. Reerkii la odhan jiray Habar Jeclo, may maqlaysaa, Sultan? Aa, u tegi intaa dib baan u dhiganaya. Laascaanood xaaladeediina waan ognay in abwaan lagu dilay oo habeen hore dil fool xun ka dhacay. Ilaahay u naxariista ninka abwaanka. Buurta Gacan Libaax in maxay ahayday ciidan ku jiro oo waxa weeyaan ay diyaar garoobayaan oo hub ay waxa weeyaan halkaa ku diyaarsanayaan, waynu ka warhaynaa. Xagga Awdal marka la yidhahda, Awdal xitaa in waxa weeyaan jabhad iyo waxa weeyaan ciidan cusub ay iyaga laftigoodu diyaar garoobayaan oo xaalad ay ku jiraan waynu la soconnaa. Dhammaan dalka, dhammaantii Somaliland, xaalad wuxuu galay aad iyo aad iyo aad u xasaasiya ayuu ku jiraa. Xaaladaasina haddii aan waxa weeyaan la iska gaarin oo dadkii caqliga u saaxiibka ahaa ee waxa weeyaan weligeed iyo aliheedba dalkan xasiloonidiisa iyo nabadiisa ka shaqayn jiray, haddii ay maanta la waayo, aanay maanta kicin, dee civil war baa ka dhacaya.
Sax.
Reer waliba reer buu ku jeesanaya.
Nacam.
Waa haddii caqliga wanaagsan shaqayn waayo.
Waaye.
Waxaan waad iga yara maqnayd baan malay, maad maqlayne. Reerkii la odhan jiray Habar Jeclaan doonayaan yara galo.
Gal, gal, muquur.
Haa, reerkii la odhan jiray Habar Jeclo horta hoggaan xumo, haa, hoggaan xumo iyo waxa ku dhacay iyo hagitaan la'aan baa ku dhacay. Siyaasiyiintoodii waxay noqdeen siyaasiyiin awrkilaalaah oo waxa weeyaan sida roogga loogu dul socdo.
Way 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 way.
Shacabkii Habar Jeclo iyo bulshadii Habar Jecle waxa weeyaan iyagu dee aan la ahayn dadka maaragtay aqoontan ama bulshada caadiga ee dee rayidka ah ka mid ah, maanta wax allaale iyo waxay ku sugan yihiin ma jirto, way yaaban yihiin.
Sax.
Ama kuwa qurbaa jooga ha noqoto ama kuwa dalkii jooga ha noqote. Welina lama hayo talo Habar Jeclo dhan ku midaysan tahay oo waxa weeyaan maanta ay meel iska taagaan, lama hayo ilaa hadda.
Sax.
Anigu horta waxaan rajeynayaa mar walba in maxay ahayday xaaladda noocaasa nabad lagu soo dabaalo oo dadkii waxa weeyaan aanay dadku hubka qaadanin oo waxa weeyaan dadku ay nabadda ka shaqeeyaan baan anigu rajeynaya. Laakiin dee indhahaan arko, indhahaan arko, adeero, waxa weeyaan reer waliba maanta, reer waliba maanta waxa weeyaan systemkan meesha ka jira raallina kagama aha. Xaqdaraa meesha ka socota, dhibaatooyin baa ka socda. Waxaad la socotaa in waxa weeyaan dad fara badan ama bulsho badan oo reer Somaliland dulmi iyo xaqdarrooyin ku xidhan yihiin. Reerkii la odhan jiray Garxajis isagu waa diyaar garoobay, badheedhihiisu caddaysta. Garxajis reerka la yihahdaa iyagu badheedhahooday caddaystay oo waxay yidhahdeen: "War annagu waxaan eegan kari mayno Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebangaal filimkan ay weligood iyo allahoodba ilaa 94-ka ay wadi jireen, maantana ay ku jiraan oo gacantooda waxa weeyaan uu ku jiro. Annagu filimkaas kuma jirno. Diyaar waxaanu u nahay inaanu maanta haddii aanu maslaxaad iyo walaaltinimo waxba ku weynay inaanu ku dagaalano oo Muuse Bixi kursiga dhaafino." Haddaba meesha la isku haystaa waa xaggee? Meesha la isku haystaa waxa weeye waa reerkii Habar Jeclo la odhan jiray. Habaar baa ku dhacay iyo waxa weeyaan kala carar baa ku dhacay. Qaybi Gooja Cadday iskaga maranaysa oo Gooja Cadday ku wadi jiraan. Qaybina waxa weeyaan waa la adeegsanaya ayuu Muusay daba socdaan. Weliba waa siyaasiyiintii iyo madaxdii oo dee madax iyo siyaasiyiin lama odhan karee, dee waa awrkilaalayaal. Waa tii waxa weeye Bushaare hooyadeed inaad dhegeysatay baan u malaynayaa, Sultan.
Waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa jiridhacoode.
Haa, Bushaare hooyadeed waxay tiri: "Halli baa arkaysaa ma gudlato." Kelimadaasay way iga qosisay. Saantaas waa islaan guurtii wey.
Waa garta.
Waxay tiri: "Halli baa arkaysaa ma gudlato," iyadoo uga jeedayna Kaahin. Marka adeerow, anigu waxaan isweydiinaya waxa weeye, reerka Habar Jeclo la odhan jiray berigii hore system bay lahaan jireen.
Ay ku wada shaqeeyaan oo ku wada socdaan oo nabadgelyada iyo dadka ay la nool yihiin waxa weeyaan ay kula joogaan. Siyaasadooda hadday noqotona, siyaasadoodu dee maqsad iyo target bay ahaan jirtay. Tii meeshay ka baxda, meesha waxa ka saarayna waxa weeyaan waa Muuse Biixi. 2017-kii markuu xilkaa la wareegay, wax reer dad fara badan oo siyaasiyiinta Habar Jeclo ku jira ayuu kala daadiyey. Ninka la yihahda Xirsi baan leeyahay, daba reerka Habar Jeclo talaan siinayaa. Siyaasi ahaan horta Xirsi dabagala, Habar Jeclo hadday maqlaysaan.
Waa gartay.
Sandalad ahaan iyo waxa weeyaan boqortooy ahaan haddaad doonaysaan cidaad daba raacdaan oo idin hagtana, ninka abdheydka ah ee Buur Madow la yidhaahdo dabagala. Labadaas qodob baan kusoo koobaya. Waxa weeyaan waxaan leeyahay suldaan, haddii aydan aragtidaasi aanay maanta idin muuqan, beritoole ayaa arki doontaa. Beritoole arki doontaan. Waayo waynu aragnaa xaaladdu meeshay
marayso. Marayso iyo halkay ku socoto.
Haa, ina Kaahin iyo ina Xinif iyo muxuu ahay Iyo ninka la yidhaahdo, anigu Gurum Garan baan u bixiyey, moogti.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurum garan way ka xun tahay dee, gurum garan way ka xun tahay.
Waa
Gurum garan kaa la qaatay wuxuun baad ka helaysaa.
Maanta Dubadow, ninka la yidhahdo ina Kaahin waxa la doonayay inuu dee musharax noqdo. Berigii xitaa wasiirnimada uu qaatay inuu qaato may ahayna, waxa la doonayay inuu xisbiga afkiisa qabsado, dee xisbiga kursigiisa ku fadhiisto.
Waa run.
Sharaf iyo karaama maanta loo hayn lahayo waxa weeyaan dee waxaa la odhan lahaa war ina Kaahin baa waxa weeyaan halkaa joogo, dee nin weyn oo mujaahid oo ixtiraam baa loo hayay. Laakiin maanta wax allaaliya wax ixtiraamo loo hayaa
ma jirto.
Ina Kaahin ma jirto.
Midda kale aad adigaa ku haystee, wuxuu baabi'iyey raggii hanka lahaa ee haddii Maxamuud Xashi isagaa ka saaray, ina Gaafaadhi isagaa ka saaray.
Aniga kula waa isagaa loo adeegsaday.
Ha, nin kasta oo hunguroonayey isagaa baabi'iyey. Markaasaa la yidhi 5 sanoo dambena isaara Habar Jecloy, meydkanna hooya.
Maydkana hooya.
Markaa ma stupid baa nala moodaya? Markaa ma stupid baynu nahay?
Dee may, horta waxa la odhan jiray Habar Jeclo waa li waan ku ogeyn casnimo wixii la odhan jiray laguma ogeyn.
Haa, Garxajis baa yidhi.
Laakiin haa, Garxajis baa berigii yidhi ay ma garanaysaa ay Siinaay raxnaa bay ahayd. Marka maanta niyow waxyaalo fara badan ile wuxuu yidhi gabay baa ahaa lahayo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqdee. Habar Jeclo maanta sanadkaa maanta Habar Jecladii la yaqaanay maaha.
Ma ahe, waa baaba wey rugmud bay ku
Rugmud bay ku dhuuday.
Waa nimankaa dee ninka formulada isticmaalaya uu ninkii kaa horreeyey ka sheekeynaya, Maxamed Jaamac mujaahidkaasi maad maqlayna, uu yidhi berigii Cadan la galay ayaa mid Habar Jeclii ka soo bilaqaysay madax telefoon. Xiis buu la yimi, markaasuu hadda shilin ma hayo, waa madax telefoon buu sidaa. Dadkii waa arigii ka soo gura. Inta arigii dee lasoo iibinaya uu maqnaa ayaa dee yidhahdeen ninkii xoolaheenni muxuu ku haystaa? Waa weerar baa lagu soo qaaday. Isug Telegram baan dirayaa buu yidhi. Baalkiibuu dee sanduuq ugu riday. Isuu iska dhigay nin la hadlaya dee Carab. Wanaa taxarifatu wal ariyo markaasaa la war Cabdicasiis iyo waxbuu la hadlaya.
Haye, Boqor Cabdicasiis uu la hadlayaa.
Waa Ninka ceebaynina waa yaaceenba. War markaa doonta keen dee Habar Jecladu waa taas, waa nin baa kaa horreeyay Habar Jecloo ka sheekaynayay.
Maye, wallahi ninkaas horta waxaan moodin xaqiiqada og yahayo, waayo
Dee wuxuu ahaa nimankii Burco qabsaday.
markaad Qiimayso Dubadow.
Nimankii Burco qabsaday buu ahaa.
Ha, may markaad ha soo maha. Dubadow, maanta markaad wax badan qiimayso, maanta Habar Jeclo horta Somaliland keligeed ma laha.
Waa run.
Somaliland heshiis bay ahayd dadweyne oo bulsho oo waxa weeyaan cuqaaleed oo sulaadeeneed oo madaxeed bay ahayd oo waxa weeyaan lagu wada heshiiyo, reer weliba uu ku jiray. Systemka meesha ku jira iyo waxa lagu iman jira ha iska xumaadaan oo weligeed basta ha iska ahaadaan oo dee galbeed iyo waxa weeyaan ha u rarnaadaan oo gobollada barigu ridson ha iska ahaadaane, dee haddana waxa tanaasul iyo maxay ahayday isla xisaabtan iyo xoogay marka dee xitaa ay yara kululaato, dee rag waaweyn oo odayaal baa u kici jiray oo waxa weeyaan wax walba dambe besi jiray oo dabeedna reer kastoo xanaaqa ama reer kastoo waxa weeyaan dee ka biyo diida dee xal baa loo keeni jiray.
Waa gartay.
Maanta tii way soo dhammaatay. Ina Kaahin muxuu ahaa ninka la yidhahdo Muuse Bixi wuxuu yidhi maba tanaasuloba. Maba tanaasulo.
Bal ka war.
Haa, dee qofka bini aadanka ahi khaladna wuu yeelan karaa, saxna wuu yeelan karaa. Oo Ilaahay baa u abuuray.
Waa gartay.
Laakiin haddaad aragto waabigii beryaba nin waxa weeyaan waddada qaldan dee maraya, dee gacmahaad soo qabanaysaa.
Waa run.
Maanta maynoo joogaan odayaal ama guurta ha noqoto, ama sulaadiin ha noqoto, ama waxgarad ha noqoto, ama aqoon-yahan ha noqoto. Dee waa laga quustay ina Biixi. Cid u hadhay ma jirto. Cid allaaliya cid u hadhay Ma jirto.
ma jirto. Haya adeerow, adaa ku haystee, miyaanay la yaab ahayn iminka marka shan jeer kugu soo noqdo ee aad albaabada iga xidhato, hadday dhegayso, ninkaagii albaabada iga xidhaan ka soo quustay, haddana haddaan dabadeeto ku wareego kii aad albaabada ka xidhatay, aan idhahda ninkani albaabadii xidhaye, kaalayoo silicne oo siduu yeelaya aynu yeello, taa maxaad odhan lahayd?
Adeero, taa waxaan odhan lahaa, iyo anigu horta ma garanayo meeshan Habar Jeclo biyaha lagaga shubay waxay la hamranayaan. Reerkani waa bahdilan yahay. Reerku guddi bay lahaan jireen, guddidii baa horta khadka ka baxday. Solaadiintoodii iyo culimadoodiina ma garanayo wax haysta iyo waxay waxa weeyaan xeerinayaan. Shalay waxaan arkayay bal bahdilaada, waxaan ku tusayaa meesha ka jirtee. Xalay soo maanta muu tegaynin Burco, muu tegaynin?
Haa.
Burco iyo gobollada bariga oo dhan, saad la socota ama aad ku taqaanay, maalinta madaxdu imanayso ama waxa weeyaan dee nimankaa tuugta waa tuugdee, madax maayo, waa groups moogtay, waa maafiya moogtay.
Hay.
Nimankaa maafiyada maalinta ay soo socdaan ay imanayaan magaalada nadiif baa laga dhigaa.
Sax.
Xalay waxaan arkayay magaalada Burco wadooyinkeedii, meelihii muxuu ahaayey ay doonayeen malaha dee inay ku macshuubaan ay soo geliyaan, iyagoo xaadhaya oo nadiifinaya oo waxa weeyaan ku shubaya jay iyo maxay ahayday waxyaalihii dii wadooyinka lagu simi jiray.
Waa garta.
Bal adeerow, nacasnimada iyo waxa weeyaan jilicsanaanta iyo waxa weeyaan dulinimadii habacsanaantana anigu ma garanayo dee ma laga keenay, ma garatay?
Waa garta.
Dee waxa la yidhi haddii shinnida boqorka laga qabto inta kale way daba gashaa.
Waa garta.
Horta dee boqorkeennii waad ogtahay oo Habar Jeclaa banaanka dhigtay oo kaa halkaa wareegaya.
Haa, biciida weliba dhigo boqor nimanka ayaa loo adeegsaday.
Haa, oo dee waa adiga arkay oo dee ninba ninba loo adeegsanaya.
Nacam.
Haddii maanta dee Habar Jecla ay odhan lahayd, war dee boqorkayga wallahi inaydan dowladin ilaan meeshan kama jirto, waynu ognahay oo taas waxa weeyaan dulmi baa lagu socdaa.
Hay.
Wallahi inan boqorkayga agtiisa la marayn hadday odhan lahaayeen, wallahi Hargeysa ku noolaan lahaa ama Burco isku joogi lahaa ama Ceerigaabo.
Sax.
Horta halkaa way ku bahdilan.
Waa garta.
Mid kalena waan kuu sheegaya, Dubadow.
Waay.
Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo raggan meesha haystay guruubiskay Somaliland inay burburiyaan oo baktigeeda wasaan oo waxa weeyaan ay aakhire ka xidhaan oo dabeetana dib loogu noqdo Soomaaliya ayuunbay aragtideedii wadaan ilaa maanta.
Waa garta.
Laascaanood dagaal bay ka rideen.
Nacam.
Dagaalka ay Laascaanood ka rideen waxaa lagu xallin karayey si yaroo dhib yar baa loo xallin karayey, ciidamada laga soo qaadi karayey, oog baa la keeni karayey. Dhulbahantee waa reer waxa weeyaan aynu dhinac walba wax isaga nahay oo aynu isdhallayo. Dee maanta rag ku kala tegaya dhul ku kala tegaya, rag dee waxa weeyaan dee adduunyada ku kala tegaya, dee inagoo islaynoo dee isku dhammaana mooyaane.
Waa garta.
Dee Ilaahay meeshan 2-3 kun oo sannadood baynu ku noolayno, weligeen iyo leeyahay sidaas inuu wada degenayno, maantana waan ku noolaanaynaa.
Waa garta.
Mashruuc baa haddaba jira.
Waay.
Soomaaliya waad la socotaa in waxa weeyaan arrimaheedii ay socdaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ninkii la odhan jiray oo dagaal kula jiro nimankii khawaarijta la odhan jiray.
Waa garta.
Kismaayo way ka socotaa iyo Gedo.
Waay.
Gedo way ka socotaa.
Waay.
Puntland waad ogtahay xaaladeedu waxa weeyaan in iyaduna ay kacsan tahay oo ra-iisul wasaare xitaa Soomaaliya uu bir maalin dhowtalo soo booqan kari waayey oo xaaladeeda iyada laftirkeedu ma saaloona.
Waa garta.
Haddaba adeero, mashruuc baa jira. Mashruucaa jira waxa weeyaan mar labaad iyo warka madaxdiisaa odhan doonaayo waynu ogaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigee. Muqdisho inoo ballan, Habar Jecloy, Muqdisho idinkoo ka
Garanaye, maxaa dad waaba tegaynaayo, cidiba ma diidanay, maxaa dadka loo laynaya?
Maxaa dadka loo Waalaya baad leedahay, maxaa dadka loo waalaya baad leedahay?
Haa, maxaa dadka loo lay, dhiigga loo qubaya ina mariya?
Dadka, haa, dadka waxaa loo waalayaa oo loo laynayaa lacag baa ku jirta, adeer. Lacag baa ku jirto.
Waa la ogolaysiinaya.
Waa la ogolaysiinayaayo haddii maanta Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal dadka hortooda si yaroo nabad qabta ay usoo taagaan oo dabeetana ay yidhaahdaan mar labaad iyo waxaynu doonaynaa midnimo. Horta dee adeer, shacabka la 33 sannadood baa dee Somaliland la cabsiiyo, dee sida inta masaasada loogu shubay saa ay u shaqeyn.
Ilaahay khayr ku siyaada ku haystee. Ina Cigaal wuxuu yidhi, war meel kasta marayo, albaab kasta garaacno, dhabarkaa naloo soo jeediyey.
Been muu sheegin ninkaas.
Markaa eeg.
Buu ahaa, ilaahay.
Hadda eeg ninkaasi madaxweyne ku ah, markaas wuxuu leeyahay meel ina doonaysaa ma jirtee, nabadgelyadan iyo inaan iska ciidayna kuwanaan sugno intay degayaan unbay ahayd message.
Waa dee wataa dee maantay socotaa haddaba.
Markaa isagu dagaal la muugelin, wuxuu yidhi war meel kasta albaab kasta garaacno, dhabarka unbaa naloo soo jeediya.
Been ma.
Nin buu ahaa. Markaa wuxuu yidhi dhiig qubi mayne, dhabarkaa naloo soo jeediya, xama koonfurra waad aragtaan buu yidhi, oo cid aynu la hadalnaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasay garan waayeen waaye.